Baxday waan hambalyeynayaa, iyadoo aanu waalidna nahay oo qaar aan dhalina ay ku jiraan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa New Generation University College ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa kuwii aqoonta iyo wax walba soo baray ee ku dadaalayay dadka ayaan ku hambalyeynaya halkan. Intaa ka bacdi, waxa weeye Faysal wuxuu ku hadlay wax saxa buu ku hadlay, waxa looga daba tegayna waa khalad, waxbuu toosinayaa. Mucaarad baanu nahay, mucaaradku waa inuu halka khaldan toosiyaa, maaha inay u uuraan wasiirrada marka la taabto halka xun inay u uuraan maaha. Faysal mid buu ku khaldan yahay, qabyaaladda uu isticmaalay buu ku khaldan yahay keliya, ee uu leeyahay reer hebel loogama baqanaayo, reer hebel loogama baqanaayo, laakiin waxaa looga baqanayaa Madaxweyne Muuse. Taasi waa khalad. Laakiin waxaa jira waa intii iminka uu qabtay Jamhuuriyadda Muuse Biixi, dalku ma hagaagsana, khaladaad badan baa jira, khilaafaad badan baa jira, dagaallo badan baa jira. Hase ahaatee inaanu annagu ka hadallaba may habboonayn. Waxa weeye har waliba hooskii bay Soomaalidu tiraada. Maanta arday baa halkan ka baxaysay, ardayda halkaa ka baxaysay inaanu hambaliyayno oo si qurux badan u hambaliyayno ayay ahayd. Ma jeclayn inaan anigu mikrofoonka soo istaagno, laakiin waxay soo joojiyey yooyootanka lagu yooyootamayo ay dowladdii ku yooyootamayaan UCID ayay soo joojiyey. UCIDna inuu bilaabo may ahayn. Ardayda inaanu idhaahno weeye dalkiina u soo kaca, idinkaanu berrito idiin dhiibaynaa, idinkaanu berrito idinku hubsanaynaa, idinkaan berrito kuwii ka saari lahaa dhibaatada ahaanaya. Anigu hal qodob baan doonaya inaan ka hadlo oo ah biyaha. Waar biyaynaan haysan, waddankuu biyo leeyahay. Magaalada Hargeysa waa gaarigaarisaar, waxa weeye gaarigaarisaar ha ahaatee arrintaas arrin dowladdu ay xil iska saartay maaha. Waxa weeye ha laga baxo gaarigaarisaarka ayaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.